Kuwani waa mataanaha la yaabka leh ee ku wada nool hal jir. Markii aad sawirkooda aragtid, dhab ahaantii waxaa kuu muuqanayo hal qof oo leh laba madax, laakiin xaqiiqada midaas waa ay ka duwan tahay. Sawirkan kuu muuqdo ma ahan hal qof ee waa laba qofood oo mataano ah, laakiin wadaaga hal jir. Markii aad sawirka kor ka eegto, waxaad arkaysaa inay leeyihiin laba gacmood, laba lugood iyo xabad isku mid ah, sidoo kalena inuu hal dhar ugu jiro iyo kabo isku mid ah. Laakiin meesha keliya ee ay ku kala duwan yihiin ay tahay in ay leeyihiin laba madax. Haddaba su'aal, ma laga yaabaa inaad isweydiinayso, maadaama laba qofood aad ku tilmaamtay oo aysan hal qof ahayn, haddaba jirkan yaa maamula? Haddii aad su'aashaas isweydiisay, waa su'aal aad u fiican. Haddaba jawaabteeda waan ku siin doonaa, laakiin midaas mid ka daran ayaan kugu hayaa. Labadan gabdhood ee halka jir wadaaga ayaa mid ka mida la guursaday. Bal ka waran sheekadaasna? Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninka guursaday gabadhan sidee hadhow dumaashidiis uga dhuuman doonaa markii uu xaaskiisa u baahdo? Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa sheekooyin aad u xiiso badan, sidoo kalena la yaab badan oo ku saabsan gabdhahan mataanaha ah. Balse inta aynaan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, haddii aadan hore u soo birin channelka, fadlan kusoo biro, subscribe dheh si aysan kuu dhaafin muuqaal walba oo aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar si aan u ogaado inaad xiisaynaysaan barnaamijyada noocan oo kale, anna aan u soo badiyo. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeena oo dhammaystiran iyo sidoo kale sheekadeenna la yaabka leh ee ku saabsan labadan gabdhood ee isku dheggan ee mataanaha ah. Abigail iyo Brittany waa laba mataano oo isku dheggan oo nooca dicephalic parapagus ah, taasoo ka dhigan inay wadaagaan hal jir, laakiin ay leeyihiin laba madaxoo kala duwan. Inkastoo ay wadaagaan hal jir, haddana mid kastoo iyaga ka mid ah waxay xakamaysaa dhinaca iyada xiga. Tusaale ahaan, labada madax ee kuu muuqda mid kastaa wuxuu xakamayn karaa dhinaca isaga xiga. Si kale haddaan kuu dhaho, Abigail waxay xakamaysaa dhinaca midig, hadday noqoto gacanta midig iyo lugta midig, adigu dhinacaas midig oo dhan waxaa xakamaysa Abigail, halka gabadha kale ee loo yaqaana Brittany ee iskale madaxa bidixna waxay xakamaysaa dhanka bidix. Run ahaantii waa arrin aad ula yaab badan biqudratillaahi. Labadan gabdhood ee isku dul nool waxay si wada jira u wadaagaan xubno badan oo gudaha ah, laakiin iyada oo ay taasi jirto, haddana waxaa jira xubno mid walba si gaara ay u leedahay oo ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, caloosha ma wadaagaan oo waa ay ku kala duwan yihiin, oo haddii ay Abigail wax cunto oo ay dharigto, Britanina waxay u baahan tahay waxay cunto, maadaama caloosha ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale sambabada, mid walba waxay leedahay sambab u gaar ah. Sidoo kale wadnahana waa ay ku kala duwan yihiin oo mid walbaba wadno u gaar ayay leedahay. Balse waxaa jira xubno kaloo muhiim ah oo ay wadaagaan, haba noqdaan xubnaha gudaha ee xasaasiga ah. Soo lagama yaabo inaad isweydiinayso sidee xubnahaasi u wada maamulaan labadooda. Waxaa iska fudud mid walba xubinteeda u gaarka ah inay si caadiya u maamuli karto, laakiin xubnaha la wadaago waa ay ka duwan yihiin midaas. Haddii la rabo in gacanta midig wax lagu soo qabto ama ay wax tilmaamto, waa in go'aankaasi ay gaartaa Abigail, halka gacanta kalena ay maamulayso gabadha kale ee Brittany. Laakiin xubnaha kale ee gudaha ay la wadaago, arrinka midaas waa ay ka duwan tahay, waayo waa shakhsiyaad kala duwan. Inkastoo ay wadaagaan hal jir Abigail iyo Brittany, haddana mid walba waxay leedahay baahiyo, fikrado iyo rabitaano u gaar ah. Mid walbaana waxay leedahay rabitaan iyo dareen u gaar ah. Tusaale ahaan, haddii ay midood wax jeclaato, kuma khasbanata kalena inay jeclaato. Way nici kartaa, wayna jeclaan kartaa. Maadaama mid walba dareenkeeda iyo rabitaankeeda uu u gaar yahay, waxay ku khasban yihiin in xiriirkooda bulsho iyo midkooda gaar ahaaneedba uu noqdo mid ku salaysan heshiis iyo isfahan qoto dheer oo ka dhexeeya labadooda. Markii aan fiirino caqabadaha nolosha gaarka ah, xaqiiqada ah inay wadaagaan hal jir, sidoo kalena ay wadaagaan xubno badan oo gaar ah, waxay ka dhigan tahay in nolol maalmeedkooda oo ay ku jirto noloshooda gaarka ah ay ku qasban yihiin in ay qaataan go'aan wada jir ah. Laakiin hal arrin oo yaab leh ayaan idin wadaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Josh Bowling, wuxuuna guursaday labadan gabdhood ee Abigail iyo Brittany. Horta labadan gabdhood ee mataanaha ah waxay wadaagaan xubno badan oo gudaha ah, inkastoo ay jiraan xubno oo ay ku kala duwan yihiin haddii ay noqdaan kuwo muuqdo iyo kuwa aan muuqanin. Laakiin ninkan Josh Bowling ah labadan gabdhood waxa uu u guursaday hal xaas ahaan. Laakiin sidaan ognahay, gabdhahani ma ahan hal qof oo waxay ku kala duwan yihiin rabitaanadooda, dareenkooda iyo wax walba oo iyaga ku saabsan. Marka su'aashu waxay ka taagan tahay, sidee loo xalin doonaa arrimaha qaar ee xasaasiga ah? Calaashan Josh sidee dumaashidiis wax u fahansiin doonaa? Ugu horeyn, gabdhahani markii la wareystay oo la weydiiyey sidee wax u kala xalisiin, waa ay diideen inay ka hadlaan noloshooda gaarka ah ama qaabka ay u nool yihiin ay wax u wadaagaan, maadaama ay tahay waxyaaba privacy-gooda ah, ceebna ay tahay inay ka hadlaan arrimahaas oo kaleento bulshadana la hor keeno. Dabcanna sharaftooda ayaa lagu ilaalinaya midaasi. Laakiin waxaa jirta Abigail iyo Brittany in ay dhaleen hal gabar. Run ahaantii kuma xaqiijin karo cidda sida gaarka u dhashay oo kuma dhihi karo qoftaas ayaa dhashay, laakiin gabadhani waxay u dhaleen si wada jira, maadaama xubinka taranka ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, gabdhahani waxay sheegeen in noloshooda ay ku faraxsan yihiin, wax dhibaatana aysan ku qabin. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin tuur leh sida u seexda isaga yaqaana. Si kastaba ha ahaatee, guntii iyo gebagabadii, haddii aan su'aal ku weydiiyo, nolol mala wadaagi lahayd gabdho isugu dheggan sidaan oo kale? Qaybta commentiga fikirkaada igula wadaag. Sidoo kale haddii aadan hore uga soo biirin channelka, kusoo biir oo subscribe dheh si aysan kuu dhaafin muuqaal walba aan soo geliyo. Muuqaalkana sidoo kale like saar oo midaasi dhiirigelin ayay noqon doontaa.